Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka ciidda oo idinkaaga imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Barnaamijka caawa uu ka duwan yahay barnaamijyadii kale ee siyaasadda. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu haynaa qosol qaraaxo. Waxaana rajaynayaa in aadna TV-ga aadna ka ag dhaqaaqina inta uu socdo barnaamijka. Waxaan rajaynayaa barnaamijka idinkoo xiiseynaya in barnaamijku uu dhammaan doono haddii ay bakaraal noqdo. Dad badan oo aada u xiiseynaysaan oo aad taageertiin ayaan halkan idinkugu haynaa oo goordhow aan wejiyadooda idin tusi doona haddii ay bakaraal noqdo. Waa dhalinyaro waqti geliya in ay riwaayado iyo filmaan ay soo saaraan, sidoo kalena harxilaano dadka weydiiya oo wadooyinka taga oo dadka waqti la qaata. Dabcan waa dad aad taageertaan. Waxaan rajaynayaa in aad idinkana barnaamijka aad nala bogan doontaan oo aan si fiican u wada qaraaxaysan doono haddii ay bakaraal noqdo. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ayaana barnaamijka idala socodsiinaya. Waxaana igala qayb qaadanaya Cabdinuur Cabdi oo ku magac dheer Big Bro iyo sidoo kale Kaafi Cabdi oo dabcan aad ku wada taqaanaan Isma Dhaanto. Groupkaas ay ka mid yihiin qayb ka mid ah ayaana caawa barnaamijka ay nagala qayb qaadanaysa. Big Bro, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdullahi Maxamed, thank you, aada u mahadsantaa walaalo, adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable waan salaamayaa. Dhammaan sidoo kale kameramaanada sidoo kale ayagana waan salaamayaa. Marka waan dhowahay.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Kaafi, dhankaaga ciid wanaagsan, barnaamijka soo dhawo.
Runtii ciidul caafiya. Aad baan u salaamayaa adiga Cabdulaahi ah iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Ma kala saarsaaraya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda insha Allah Ilahay nagu gaarsiiyo nabad iyo khayr iyo bashbash.
Aad baad u mahadsantihiin. Maadaama aadna fanaaniin ahayn, anaguna aan fanaan ahayn, barnaamijyadan oo kale dabcan marka ciidda ay tahay waxaa lagu furaa barnaamijka heesaa ciidda lagu furaa.
Heesa miya?
Yaa marka boorka iska jafaya maanta heesaas noo qaaday?
Adiga kale hees adaa iga fiicane.
Maya, waxoogaa waa laga yaaba inaan laxankii hayo, laakiin erayadii ma hayo.
Ma laxaga waa kula jiibinayna.
Okay. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid wanaagsan ku ciida.
Alla waxbaa ka dhacay. Waxaan rajaynayaa in heestaasi ay si fiican idiin soo jiidatay. Maanta waa ciid, dad badan aad bay u faraxsan yihiin dadku. Maanta waa maalintii siyaasadda laga nasanayay. Idinkuna waxaad tihiin dhalinyaro inta badan waqti geliya in dadka siyaasadda markay kusoo daalaan ka nasasiiyo oo ka qosliyo. Marka maanta oo ciida maxaad ugu soo talagasheen barnaamijka?
Runaantii horta niyahow, maanta horta waa maalin mashquul badan.
Aad iyo aad.
Soomaali Maxamed iyo asxaabteena iyo dadkana taageerinbo halkanaan ka salaamayaa.
Aad iyo
Barnaamijyo badan uu soo talagalnaa jiray, laakiin dee waxaan jeclaan lahayn in stage noo ahaato maarata waxa aan sameyno, laakiin nasiib wanaaga dee si waxaan ku imaanay oo orda orda, maadaama dee mashquul iskaga jiray.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dee riwaayado badan aan soo wadna way jiraan, kuwa aan soo sameyna way jiraan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo dee waa nala socda le asxaabta.
Aad mahadsantihiin. Kaafi, aan kusoo laabto. Riwaayado badan aad samaysaan oo dadka ka qosliya. Marka riwaayadahaasi hadda marka la fiiriyo oo kale, Ramadaanka oo kale marka la fiiriyo, waxyaabihii idinkugu soo jiidashada badnaa oo hal iyo laba aad noo sheegi kartid riwaayadihii aad samayseen maxaa ka mid ah?
Horta Ramadaanka ilaa waxaan sameynay dhowr filin oo masoomayaasha ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan sameynay barnaamij ka hadlaya sida dadka salaada subax dhalinyaradu waxa u badnaadaane ay ku adag tahay oo kale.
Aad iyo aad.
Barnaamijyo noocaasaan ma garanaysaa sameynay. Masoome ilaa adiga laba riwaayadood baan ka xusuustaa, ama laba filin baan dhehe. Salaadana waxaan ka xusuustaa hal filin oo runtii dadka aad u soo jiitay oo dhalinyaradu wax badan ay yidhaahdeen, "Alla maxaan samaynay sidan oo kale," oo taariku salaad la yidhaahdo, jiifka la isku tukanayay.
Aad iyo
Taasaan ma garanaysaa aan samaynay waqtiyadii Ramadaanka.
Marka wax Ay dadka ay dhalinyaradii arrintaas sameynaya oo kale, waxaa laga yaabaa inay markay daawadaan muuqaaladaas oo kale ay kusoo hanuunaan oo salaadii iyo tukadaan.
Hadda aynu soo dhaafnay. Aha, sax, because clipka hadda taariku salaad oo kale aan Ramadaantii duubnay wuxuu ka hadlayay dee yani waxa weeyaan qofka bini aadanka ah markuu iska dhaadhicinayo qof kale inuu salaada u tukanayo oo kale, laakiin ay dee dembi tahay, because qofkan dee ajar iyo xasanaadtoona kuma siinayo isagu, Ilaahay ma garanaysaa raxmadda bixinaya maaha, waa qof yaroo bini aadana.
Aad iyo
Inaad istusta inay ka fiican tahay inaad yani waxa fariintaada gaarsiiso Ilaahay ku abuurtay.
Kaafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo group Isma Dhaantaad la baxday, magacaas Isma Dhaanto maxaad ku doorateen?
Isma Dhaanto horta dadku badanaa way isweydiinayaan, waxay dhahaan maxaad ma garanaysaa Isma Dhaanto ku doorateen, waa magac xun. Qaar waxay dhahaan wuu fiican yahay, qaar waxay dhahaan waa funny.
Aad iyo aad.
Laakiin magaca Isma Dhaanto macnihiisa haddii aan dadka u sheego maanta waxa weeyaan ma kala dhacaan weeyaan jilayaashooda.
Aad iyo aad.
Macnihiisa saasuu noqonayaa.
Aad umahadsantahay Big Bro. Dabcan dadka number one-ka aad ku jirta oo aad loo taageero Isma Dhaanto. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo goormee aad kugu soo dhalatay in aad riwaayad ama waxyaabaha aad samayso oo hamigaan uu soo galay?
Wallaahi hamigan oo maaragtay inaan wax jiro waxay mar hore horta igu soo dhalatay.
Aad iyo aad.
Xilliyadii oo dugsi sare aan dhiganaya igu soo dhalatay. Xilliga iskuulka lagu jiro khasab waa inaad group ka tirsanaataa.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan ka tirsanaa group la yiraahdo oo journalism la yiraahdo oo maaragtay oo jimco walba marka laiskugu yimaado mase Monday oo kale aan maaragtay aan wax ka jeedin jirnay.
Aad iyo aad.
Berigaas marka waxaan jeclaa maaragtay activist inaan noqdo maaragtay qof maaragtay riwaayadaha noqoto maaragtay waxyaabo inaan ka qayb qaato kalaab un inaan ku jiro berigaasaan jeclaa, ma fahamtay? Marka xilli hore ahayd, laakiin xilliyada waxa aniga aan bilaabay riwaayad aan soo galay waxay ahayd oo jilin kow markaan bilaabay waxay ahayd labada kun iyo waxay ahayd 14-kii.
14-kii.
Ah.
Okay, aad mahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Kafi, waxaan rajaynayaa ani adiga hadda kor inaan aragnay 2015kii meelahaas adoo group kale ku jiro, koox kale ku jiro, riwaayado iyo waxyaabahaas aad samayn jirteen. Kooxdii halkay ku dambeysay, xaggeysa wax maraya?
Kooxda runtii badankooda waxay galeen safar. Waxaa la dhihi jiray Light Films Production ama sidii markaa loo yaqaanay waxay ahayd LFV bay ahayd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka anigu waxay ahayd horta meeshii aan jaranjarada jiliinka ka soo koray oo ma garanaysaa ninkii markaa directorka ahaa hadda saaxiibkay Kanadu jooga. Caawa waxaan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan Cabdiraxmaan oo saaxiib. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan directorka ugu horreeya oo aniga action i dhaha.
Oo ku tusaa marka
Macnaha oo igu yidhaahdaa action ama dee yani waxay iga Aamina inaan ahay qof jiliinka laftiisa markaad jilaysid in waxa weeyaan wax ku aamino inaad jilaa tahay oo yani inaad talantiga leedahay, dee intuu kugu kalsoonaada sheeko kuu dhiibta iyada laftigeeda ma fududa, moogtahay?
Aad iyo aad.
Marka qofkii ugu horreysay ee Aamina ee qaatay ee yidhi yani waxa weeyaan nin waxbaad jili kartaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Big Bro, markaad riwaayado la jilo dabcan idinkoo kale waxaad tihiin hadda Nairobi oo kale caan baa ka tihiin iyo Soomaalida oo kale meelaha ay joogaan caan baa ka tihiin oo muuqaaladiina aad baa loo daawadaa, dad badan oo taageeraad leedihiin. Ka adig ahaan markaad dadkaasi oo kale la kulanto maxaa kaaga soo baxo oo ay kugu dhahaan?
Cabdulaahow, dadka horta Soomaalida horta waxaa waaye dad waxaa waaye dad oon weli civilized ahayn. Macnaha waxaan ka wadaa macnaha qof oo waxba adag ka sameynin aa iska kacaynayo waddada markuu kugu arko.
Aad iyo aad.
Ma garanayso wuxuu yahay, wuu iska kacaynaya. Qofka kale dadka dhan isku wada mid ah sida faraha oo kale waaye, ma sina dadkii, laakiin dad fiican oo ku jiraan. Qofna wuu ku wacaya, wuxuu ku leeyahay walaalow aniga taageeradan ka mid ahay, maaragtay keep going, halkaa kasii wada ku dhahayaa, dhiirigelin waay, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Qof wuxuu ku dhahayaa ideadaas aa keenteen maasha Allah waan la dhacay. Qofka yani waa dadka waa mix waaye, laakiin saas ay tahay dad oo waxaad arkaysaa oo aad la yaabaysid waxba aadan ka sameynin, aad is aqoonin.
Isku jiraan.
Markaan waxaan soo sameynaa annaga fikradaan gelinaynaa, Juhdiaan gelinaynaa, Qarashaan gelinaynaa, wixii waan soo waqtigaana ku luminaynaa, waan soo saaraynaa wixiina dadka inaan anaga ka qoslino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Professionalka passionkeena waay, waa wax annaga aan jecelnahay oo mar walba aan hamigeena waay. Saas ay tahay, laakiin waxaa fiican qofkii walaalka markuu wax sameeyo, uu horumar sameeyo, wax yar Allah ka dhigo, idea yar uu la imaado, waxaa rabaa in la dhaho keep going, in la garab qabto, in la yidhahdo maasha Allah iyo go ahead in la dhaho u baahan yahay. Marka maasha Allah anigo dadka waxyaabaha ugu badan markaan marka waddada maray aan kala kulmo waxaa waaye riwaayadaha maarata ugu saameynta badan baa la weydiiyaa. Ha.
Riwaayadyo ka mid ah marka?
Wallahi waxaa ka mid ah riwaayadii Xaliima Dheeri.
Aad iyo aad, anugu aad aan u jeclaa taas.
Marka Xaliima Dheeridaas most maaragtay dadka badan ay ugu wacan oo ay dhahaan riwaayadaas waan ka helnay.
Marka dadka qaar Xaliima Dheeri ma ku dhahaan?
Hataa Ha, way dhahan. Hataa naaga qaar waxaa jiraan ay ilaali karin waddada marayaan, waxay dhahaan marka Xaliima Dheeri ay dhahaan. Bas ana waan iskaga aamusa. Marka wiilal sidoo kale ayagana sidoo kale isbaranayna oo kale maaragtay way dhahaan Xaliima Dheeri. Marka anigana wax walba la dhahdee wixii aniga waa shaqadeyda waa waayba, ma fahantay? Marka maasha Allah saas
Iska waxaa talo weli ma la maqlay.
Aad iyo aad. Big Bro sida uu sheegay, Soomaalida weli uma bisloo leeyahay.
Xaliima Dheeri.
Maxaa la dhahaa, Qofka talentiga leh in lasii garab qabto oo niyad lasii siiyo oo la taageero. Marka maxaa is leedahay waa lagu bedeli karaa Soomaalida? Hadda Kenya oo kale markaad fiirisid, dadka riwaayadaha sameeyo xitaa qaarkood idinka hooseeyo, channel Kenya oo kale markii la fiiriyo intay idin daawato oo kale aysan daawan, haddana taageero badan haysto. Marka sidee dadkaas oo kale, dhalinyarada idinka idin ka mid ah ama idinkoo kale aad ula mid noqon kartaan oo Soomaalida taageero loogu heli karaa?
Wallaahi kolley horta dadka Soomaaliyeed haddii ay xun yihiin iyo haddii ay fiican yihiinba waa dadaan kasoo jeedno oo maaragtay mar walba waan jecelnahay.
Aad iyo aad.
Way jirtaa yani waxyaabo badan oo dunida kale ay fahansan yihiin oo sida taageerada iyo waxyaabo noocaas hadda inay Soomaalida ka maqan yihiin. Haddana maasha Allah waxaan aaminsanahay hadda waxaa soo baxday dhalinyaro fara badan oo maaragtay yani waxa weeyaan aaminsan taageerada ay dadka u hayaan iyo in ma garanaysaa ee la dhiirigeliyo. Intaba dad badan way jiraan maadaama markaan yani waxaan stress dareenno ayaan idin daawanaa oo maaragtay aad namaaweelisaan, ha, oo stresska ma garanaysaa aad naga daysaan.
Oo stress
Qaar waxay ku dhahayaan islaantu markay igu yara kacsan tahay dee kilib idinka ugu qosol badan baan soo qaataa, waa yara daawasiya bal halkan dee annagoo isla wada qoslayn baa arrinta halkaa ku dhamaatay.
Marka arrinta meesha ku dhawaanaysaa. Big Bro baan usoo laabanaya. Barnaamijka ciidda ayaad la socotaan oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Stuudiyaha Somali Cable ayuu barnaamijku idinkaaga imaanaya. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya, waxaana igala qayb galaya dhalinyaradan waqtigooda barnaamijka soo geliyey, dabcan iyagoo mashquulana waqtigooda noo horay, oo aan u mahad celinaynaa saaxiibaday Cabdinuur Cabdi iyo sidoo kale Kaafi Cabdi oo iyaguna barnaamijka igala qayb qaadanaya. Aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa riwaayad inaan noo soo qabto oo la dhaho Walac. Riwaayaddaasi maxay ku timid? Ujeedadeedu maxay ahayd?
Wallahi riwaayaddaas wallah waxay ku imaatay maaragtay ideada horta waxaa iska lahayd oo si fiican u sharaxi karo gabadha walaashay Nima Habi. Macnaha waxyaabaha lagu keenay adiga waxaa ka mid ah dumarka markay walaacayaan oo kale unbaa laga sameeyey. Dumarku waxyaabo kala duwan ay ku walaacaan. Haddii aad maqasho oo xaaskaaga uu ku dhehayso, ay ku dhehayso dhuxulaha ku walaacay, ha la yaabin. Macnaha qofku wax walba wax alla wuxuu ku walaco in loo keeno waayo.
Aad iyo aad.
Marka taas ayadaa maarata ideada iska lahayd. Anaa waxay ku walacday macnaha inay yaanyur aan u keeno, ana oo la yaaban macnaha oo walacii aan fahansaneyn, oo ay leedahay xaaskayga markaas ay ku matalaysay, ay leedahay niyahow waxaan u baahanahay maarata yaanyur inay ii keentid. Ani maxaan ku dhahay? Waa yaanyur seen ku keenaa? Meeshaa ka keentid yaanyur ii keentid, kala guriga ka bax. Marka yaanyur aan soo qabtay, yaanyurta markaan soo qabtay, yaanyurta anoo gaadaayo, ani markaas waxaan ka shaqaynayay hilib kawaanaan ka shaqaynayay. Soo marka nin Iile iyo Kafi oo wadada marayaan waxay u arkeen, waxay ugu ogaayaan anaga shaqadii inay tahay kawaankii. Markaas waxay u arkeen anaa yaanyuur qabanayo. Marka waxay dhaheen marka ninkan hilibka gado wax yaanyuurtan uu maalin walba noo qala, ninka aan dilno.
Aad iyo aad.
Intay soo meeshii igu soo garaaceen, gurigaan imaaday, aaw yaanyuurta? Yaanyuur maxay tahay? Anaa naftii la soo baxsadaan ku dhahay. Yaanyuur aan soo qabtay iska badaa. Marka taas ayada sidoo kale waa waxay ahayd riwaayad aad loo xiiseeyay ahayd. Ha.
Aad waa mahadsan tahay, waan kusoo laabanaynaa. Waxaan jeclahay daawadayaasha in aan riwaayadaasi Walaca aan daawadsiino, dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa. Waagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa in riwaayadaasi aad ka bogateen. Soo noqod wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya qaybtii hore haddii idin dhaafto iminkaad nagu soo biirtay, Kaafi Cabdi iyo sidoo kale Cabdinuur Cabdi oo loo yaqaano Big Bro. Waan rajaynayaa barnaamijka inta uu socdo inaad si wanaagsan uga bogan doontaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, koobka shaaha soo shubo, shaashada TV-ga aad fadhiiso barnaamijka inta uu ka dhammaanayo haddii ayba ka raali noqdo. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan Somali Cable page-ka Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka ayaad nagala socon doontaan haddii ayba ka raali noqdo. Waan u mahadcelinaynaa kooxda Ismadhaanto oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Aadaan kuu soo laabanaya Kafi. Riwaayadaha way kala duwan yihiin oo waqti mar inta la duubayo dadku waxay arkaan keliya markii lasoo geliyo YouTube-ka, lasoo geliyo, layska daawanayo, intaas daqiiqay arkaan. Dhib badanaa loo soo maraa. Riwaayadihii aad is leedahay way kugu qosol badnaayeen ama waqti dheer ay kugu qaateen oo aad duubteen, hal iyo laba ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta badanaa howluhu way yaro kala fudud yihiin, laakiin badanaa horta xagga actingka.
Waqti saasa ma qaadato oo waxa weeyaan dadka badanaa acting gareeya waxa weeyaan dad professional, maasha Allah.
Aad iyo
Aadna markii ma garanaysaa fikradda loo keeno ama la dhaargargaraynayo ku farxad gelinaya sida ma garanaysaa xataa waxyaabo badan oo qofka fikradda keenay markaas uu watay ka duwan inay keensadaana laga yaabo. Big Bro waa ugu badan xataa oo yacni waxa haddii la fadhiisiyo la dhaho "Big Bro, bal hadal, nin saasoo saasaa tahay." Ninkii caadiga u keenaa weliba wax badan ooba anagii ka duubaynayba aan ku qosolno ayaa badanaa afkiisa ka soo gala.
Aad iyo aad.
Su-aalaha ugu badan oo badanaa Big Bro laga weydiiyana waxa weeyaan, ne Big Bro waay mar walba meesha ugu liidata ama ugu xun aad ma garanaysaa u dhiibtaa?
Aad iyo aad.
Marka bal eeg, maadaama dad badan ay weydiiyaan oo dhahaan "Big Bro, meesha ugu liidata ama ugu dhibka badan ama la fashilmayo maxaad ugu dhiibtaan?"
Aad iyo aad.
Dadka caawa waxaan ugu jawaabayaa, Big Bro waxaan u dhiibnaa meelaha anagu inaan jili weyna aan ka cabsano ayuu isagu dhahaa, aniga ii baneeya, anaa ma garanaysaa ka soo baxaya. Saasaan leeyahay. Riwaayadaha runtii horta badanaa iigu weydiinta badan oo kale hadda weliba maalmahan dambe aan sameynay aad iigu su-aasha badan waxa weeyaan barnaamij aan ka hadlaynay ragga dila dumarkooda Garaaca.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd barnaamijka iyo weliba dumarka dila raggooda. Dumar baa dila moogtahay iyaga laftigooda. Dumarku waxa way naga qaylo dheer yihiin oo waxaa la yidhaha naag baa la dilay, naag baa la garaacay. Intaasoo rag baa jira oo dulman oo la garaacay laftigooda.
Oo la
Oo qarsoon.
Laakiin iyagu ma qaylo badno, haba u badneedana hadduu nabarku ku dhaco waxay way iska aamusanaa, ma dhihi karayaan naag bay dishay ama qof dumar ah ayaa i garaacay, war orod waxay meelaha la tag baa laleeyahay sheekadaas.
Iska Aad iyo
Laakiin gabdhihii markii saa ul loogu dhufta ama cumaamadii raba ay kaaga dhacdo, afkay furanayaan, walaalkeed, aabaheed, odayaashii tolkeed, wixii bay isu wada keenaysa. Marka gabadha ay imanaysa waxay leedahay "Walaal, gabadhaasaan walaala ahayne, ninkii dee wuu i dilaa maalin kasta." Markaa dee arrintii waxaan ku xaliyey si ka duwan siyaabaha loo xaliyo oo niyo de gabadhii in gar ninkii loo dhigto oo maaragtay la wereeriyo markaa ninkii xilli uu guriga keligii ku yahay iyaduna ay ka soo baxday baan ugu tegey.
Aad iyo
Ninka seedigay inaan ka yar xoog badnaa waan u maleeyey, marka seedigay waan hurgufay. Maaragtay reerkiina sidiibu ma garanaysaa ku xasilay. Marka badanaa seed u qaaday iyo seed xagga u geysay badanaa waxaasaa aniga inta badan su-aalaha iigu badan ay maaragtay ka yimaadaan. Iyo su-aasha Big Bro ay dadku dhahaan meesha ugu xunun maxaad ugu dhiibtaa ninkaas?
Aad iyo aad. Big Bro dabcan waa nin aad jilnimadiisa aad u fiican Oo dadku ay ku xiran yihiin.
Ha, meelo badan oo ka cabsanaa u dhiibnaa.
Waana nin meelaha dhibaatada badan inta badan galo.
Waaba ninka keliya dadka qosliya. Dadka qaar waxay ku leeyihin markaan aragnaa qosolnaaba intuuna hadlin xataa.
Big Bro, haddii maanta lagu dhaho hibadan oo jiliinka ah wax kale lagugu bedelaya, maxaa kaloo dooran lahayd in lagugu bedelo?
Wallahi su-aashaas wallahi funny waa ku haddii la yidhaho wax kale lagu bedelaa miya? In siyaasadda lagu bedelo.
Marka siyaasadda isku fiican tihiin miya? Dadkii siyaasadda ku daalay siyaasad aad xoogaa ka dejinaysaa, marka dhinaca kale ugu daweysaa.
Dhinaca kale inaa gudubaan marka.
Ay, marka adiga maxaa dooran lahayd?
No, ana hadda waxaan doorto ma garanayo oo dhaa lagugu bedelo ama waxaad miiska ii saaran.
Meeshaada ku haysanaysaa.
Meesheeda hadda ku haystaa.
Waxaa la soo maray waqtiyo aad loo yareeraa, qof walba caruurnimadii uu soo maray. Xilligii aad yareed, iyadoo ciidda berri oo kale ay ka dhiman tahay ama berriba ay tahay, habeenkii oo kale tuug inta xaafadiina usoo dhacay, dharkii aad ku ciidi lahayd ma kaa dhacay oo maalintaas ciid la'aan kugu dhacday? Waxas ma la kulantay?
Haa, way igu dhacday. Tuug waxaa jiray ka weyna oo xaafadda laga yaqaanaa jiray. Tuugaasna maarata meel fog ma aadaya, isaga wuxuu ku fiicnaa. Waa la wada yaqaanay oo waxaa la raaci jiray raadka qofka habeenka markuu soo galo, raadkiisa la raaci jiray, meeshuu gala laga dabageli jiray. Bes tuugii habeenaadka ma uu soo dhacay gurigii. Gurigana marka dee marka museyga oo kale markuu dhowr xaas uu leeyahay, tuugu wuu la socda xaaladda. Marka wuu noo soo galay guriguu soo galay, dharka wuu qaatay keligii maalin xaafadda dhan oo ka wada qaatay. Then subaxii waan raadinay tuugii, waa soo helnay.
Ba tuugaa soo
Tuugiaan soo helnay, haa. Dharkii waxaa la dharka keen mise waa lagu dilaa. Bas dharkii aan ka soo qaadnay, dhar kuwa dariskana sidoo kale wuu ka qaatay dharkii, sidee lagu soo celiyay.
Marka waa tuug aan meel fog jirinba.
Meel fog ku jirin, haa. Tuug la kasayo.
Xilliga ciid oo kale adigu dabcan waa soo martay caruurnimadii, lacagtii kugu badneed ee aad ciid heshay meeqa ahayd?
Lacagtii anoo yar helay aan ku wareero soo maha?
Ciidi, haa, oo aad isdhahda maanta taajiraad lacag ciid aad heshay.
Anigu waxa weeyaan ciid waxaan xusuustaa aan Hargeysa joogay oon aad u yaraa oo ma garanaysaa maalin ay soo gashay lacag 5,000 oo shilin Somaliland ah.
Marka taasaa maalintaas kugu
Maalintaasaa iigu farxad badnayd oo saan u kala tiriyaan garan waaya. Xataa waan xusuustaa intii sidan loo qabto umaan tirin jirin, lacagta sidan aan u dhigdhigi jiray, markaasaa u tirtiraan saa ma garanaysaa u tirtirin.
Markaa kala tiri jirta.
Haa, weliba waxaan xasuustaa nin abtigeeya baa, ma garanaysaa, anoo saa u tirtirinayo oo qayb iga qaatay.
Adaa lagu sii shaxaaday.
Anigii baa.
Adaa shaxaad u gataa lagu sii shaxaaday. Barnaamijka qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Dabcan waa rajaynayaa in barnaamijka aad si wanaagsan aad ula socotaan. Big Bro, adaan kuusoo laabanaya. Haddii lagu dhaho fanaaniinta maanta jooga, kuwa dhalinyaradan ka hadlaynaa maanta jooga, haddii lagu dhahaa riwaayad ama film la sameey, yaad la samayn lahayd? Marka laga soo tago Iidle oo ku jiro groupkiina ku jiro.
Fanaaniinta hadda joogo oo wallaahi run ahaantii Dalmaryare.
Hay, maxaa ku dooratay?
Because Dalmaryare waa nin oo very talented ah oo la wada yaqaano oo haddana fanaan ah oo mar walba boos walba loo dhiibi karo, oo ninka jalaaga waxa ugu yaqaana qof meel walba geli karo oo macnaha wax walba oo boos walba kusoo bixi karo, marka oo haddana aftahna. Marka waxaan is dhihi karaa Dalmaryare waa nin macquul ah.
Nin aad xoogaa isla qabsan kartaa. Okay, waxaan rabaa in adigana aan ku weydiiyo, waxaa jira Soomaalida, Big Bro haddaa uu ka dhawaajiyey, adigana aad sii raacday, in Soomaalida weli aysan u bislayn dadka talentiga leh, inaysan weli u bislayn. Marka Kenya oo kale markii la fiiriyo, show waa jiraan la qabto oo dadka laga qoslisiiyo, dadku lacag ay ku galaan. Soomaalida hadda waqtigan la jooga diyaar ma u tahay in show loo qabto oo kale oo laga qoslisiiyo oo dad comedian ay imaadaan meesha ay ka qoslisiyaan?
Horta Soomaalidu haddii la fiiriyo dhanka tiyaatarka, Afrika waxay ugu jiraan dadka yani ugu jeclaa waxyaabaha tiyaatarka lagu dhigo. Haddana way jiraan jilaayaal sameeya oo maaragtay saas oo kale loo daawado. Barnaamijkaas weli iskumanaan dayin, laakiin waxaan aaminsanahay inay Soomaalidu imanayaan oo ay jecel yihiin in laga qosliyo, amaba xataa Soomaali badan ba xataa oo magaaladeena joognay Nairobi laguna nool ayba laayihiinba meel, ma garanaysaa, ay xataa socod u aadaan amaba ay tagaan, amaba dadka dee yani waxa weeye xidhiidh ka dhexeeyo, ama dadka familiga, ama dadka, ma garanaysaa, ma aadaan cashe inay soo casheeyaan kadib ay soo noqdaan ka badan ma sameeyaan.
Aad iyo
Laakiin way u baahan yihiin balle markay casheeyaan ay dhergaan meel ay qoslaan ay, ma garanaysaa, dibrada iska yarin.
Big Bro, adaan kuu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, riwaayadaad samaysaan way badan yihiin. Fikradaha ma idinka kaliya ayaa keena mise dad kale ayaa wax idinku darsada?
In fact hadda waxaan hadda hayno annaga le waaye, laakiin qofka hadduu uu fikrad soconaysa hadduu noo keeno waan qaadanaynaa, sababta fikradda qof walbaa hayn karo.
Aad iyo aad.
Oo waxyaaba hadda annagaa sameyna wax ka fanaysan qof waa sameyn karaa aaminsanahay. Haddana saas ay tahay, qofkii wax nagu soo kordhinayo waan qaadanay, laakiin weli maan arkin annaga waxyaaba hadda aan samaysano, annagoon baan maaragtay annagoon baan maaragtay keeno. Marka dad kale way jiraan oo nala soo xiriiro oo waxyaaba oo fikrada in siinayna dhahaan, waxyaaba noo soo qoraan oo fikrado, laakiin kuwaas oo anaga u aragno kuwa maaragtay ku salaysan siyaasad, kuwa ku salaysan diin, kuwa waxyaaba iyo kuwa oo maaragtay markaas aan la qaadan karin, marka waa iska dhaafnaa.
Okay. Marka riwaayadihiina inta badan ma jiraan riwaayado siyaasadda taabanayo oo mise waa arrimaha bulshada kaliya?
Ma ilaa hadda wax siyaasada kamaanaan hadlin. Waa wax badanaa wacyigelin iyo qofkii in laga qosliyo, yani waxyaabaha qofka qabsada, shayada qofka qabsada. Midna waxa waa midka qoyro gelisa iyo midkaa qoslisa. Labadaa shay unbuu qaybsamaa. Weli ilaa hadda wax siyaasad ka hadlaya maanaan sameynin.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aal kaftanaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga oo usoo laabanaya Kaafi. Xilligii aad yareed, shukaansigii kuugu horreeyey iyo gabadhii kuugu horreysay oo aad shukaansatay ma xasuustaa? Ereyadii aad ku dhahday ma xasuustaa?
Abdullahi baa ka daysatay.
Maya, magaca loo sheegi. Ma xasuustaa xasuusaan xitaa?
Wallaahi.
Ereyadii kuugu horreeyey xitaa oo aad dhahday xitaa.
Gabadhii aan igu horeysay horta waxaan xasuustaa. Waxay ahayd meel oo waxaan joogay tuulaan joogay. Meel tuulaan joogay. Marka gabadhii xaafadda markay imaatay, yaraan saaxiibanahay, ciyaalka dhan ka daba ordaan arkino.
Aad iyo aad.
Gabadhii marka gabadhii anoon u imaanin waxaan u tagay yaraa walaalnahay. Waxaana gabadhaasaan ka helay, way ugu faanayaane, maxaan kusoo dhahaa? Wuxuu ugu dhahay, waxaa kusoo dhahdaa 143.
143.
Ha. Bas waayahay, ammaan ka dambaysa ma laha igu dhahay.
Waan soo baxay gabadhii ayadoo maalin maalmaha kamid ah biyo soo arortay, xaafadda soo soctaan ka hor imaaday galab ah. Gabadhii marka waxaan ku dhahay, fiiri abayo, misbaran karnaan ku dhahay. Haye, dhib malahan ay ugu dhahday. Haye, ani magacayga waxaa markaas waxaa weli Big Bro waa la dhihi jiray oo xilligii iskuulka Big Bro dee waxaa lagu dhihi jiray, ha oo iskuulka markaan dhiganayo waxaa qof weyn. Bas markaas waxaan magacay Big Bro waaye. Ha, okay, anna waxaa la dhahay ugu dhahay Najax. Haye, barasho wanaagsan aan ku dhahay. Midda kale aan kuu sheegaya waxaa waaye 143 aan ku dhahay. Marka taas aniga taas ereygaasaan xasuustaa oo keliya.
Marka 143 adigu Aad weli xasuustaa?
143 aan ku dhahay.
Marka way yaabtay gabadh hadda isbarateen oo tagtay waa ku jeclaa.
Oo maya, 143 ninka reer magaalo waayba leedahay baaltadi meel oo waxaan joogaa dee hoosaan joogaa, tuulaan joogaa. 143 aan ku dhahay, ereygana hadduu soo baxay.
Waxaasi waa la maxkamadeeyey waxaa.
Ereyga ma fahansaneed marka adigu?
Ya.
Ereyga macnihiisa ma fahansaneed?
Mayi, ma fahansanin.
143 keliya.
143 aan ku dhijistay. Marka yarkii walaalkii habeenkii i arkay, wuxuu dhahay qoftii ma u tagtay? Ha, 143 aan ku dhahay. 143 waxaa laga wadaa, u dhahay, I love you. Okay, hayeen ku dhahay. Marka sidee maantaas ereygaas xasuustaa.
Marka soo marin miyaa warqadii iskuulka la isugu qorayo xoogaa la isu dhiibo?
Waan soo maray, laakiin tana iga horreysay.
Tanaa kaaga horreysay miya? Haye, Kaafi, adigana?
Horta aniga 143 buu ninkani sheegayahay. Markii aan shukaansi baradka ahaa, ani waxaan moodaya horta wax la barto. Marka waxaan arki jiray regay waaweyn oo gabdhaha markay rabaan inay la hadlaan ku yidhaahda inaabti. Marka inaabtidiiba waxay la noqotay erey weyn oo wax lagu soo jiidan karo. Marka waxa weeyaan gabdhaha markay daba marayaan baan inaabti dhihi jiray. Marka hee inaabti unbay dhihi jireen, laakiin intaa wixii kasii dambeeya badanaa way igu adkaan jirtay. Marka inaabtidaasaa beriyo dhan waxaan ka aaminsanaan jiray wax kale oo Maaragtay gabadh haddii loo sheegay ayna kaa dabahadhaynin.
Wax weyn. Waxaa jira riwaayad riwaayadiina ka mid ah oo luqad qalaad eh English ah, adiga iyo dhalinyaro kale aad dilaysaan. Maxaad Soomaali aad uga doorateen English oo aad Englishka ku doorateen?
Wallaahi horta aniyahow horta channelkan Ismadhaanto waa channel maaragtay juhdi la geliyey, dadaal la geliyey, qalab la geliyey. Dee waxa fudud maysan ku imaanin. Marka niyahow markaan aragnay dalabka dad Soomaali ah oo maaragtay email soo qorayaan oo dhahayaan niyahow waxaan u baahannahay maaragtay English in lagu daro si aan maaragtay channelka aan ula socono. Markaasaa maaragtay waxaan bilaabnay, marka waxaan isku daynay inaan bilaabno dadka ajnabina sidoo kale inaan tusno inaan nahay Soomaali, at the same time talent inaan leenahay. Ajnabi dadka qaar laga yaaba, dee adduunku waa weyn yahay, dadka qaar laga yaaba inaysan aqoonin. Marka waxaan waxyaabo badan waan keeni doonaa oo English ah.
Soomaalida laftigeeda qaar baa.
Soomaalida laftirkeeda dadka qaar haddii aan ku dhahay emailka soo qoray waa dad Soomaali ah oo Soomaalinimada kaaga horeeyo, meel walba kaaga horeeyo, diinta kaaga horeeyo. Waxay ku leeyihiin Canada wadamadaas ay ku dhasheen Soomaali, xataa Kenya dadka qaar oo waxaa jiraan oo Soomaali ah laakiin af Soomaali si fiican u aqoonin. Marka sidaas dalabkii markii uu nagu batay, emailada nagu soo batay, sidaasaa marka waxaan dhahnay bal aan isku dayn inaan marta marmar aan soo gelino Labada dhinac, si dad kale hataa ajnabi kale xitaa ugu faa'iidaysto inaan Soomaali nahay, dhaqan fiican aan leenahay, lahjad fiican inaan leenahay, inuu qofkiina sii tix raaco.
labada dhinac. Aad iyo aad.
Taasaan ugu talagalay.
Masha Allah, aad waa mahadsan tahay. Haddii Kaafi la dhaho maanta dhalinyaranimadaada lagu celinayaa oo 15 sano iyo meelahaas lagu celinayaa, maxaa is leedahay maanta uga faa'iidaysan lahayd oo aad soo samaynin?
Wallaahi cilmiga inta iga dhiman baan sii badsan lahaa.
Haye. Big Bro, haddii dhalinyaranimadaada xilliga aad dhalinyarada ahayd oo kale hadda dib lagu celiyo oo da'da aad jirto dib loo celiyo oo kale oo 15 sano ama 16 sano lagu celiyo, maxaad is leedahay xilligii aad yareed waad ka faa'iidaysan weyso, maanta waad ka faa'iidaysan kartaa haddii waqti
Wallaahi waxaa facultygayga waxaan ku bedelan lahaa maaragtay mid siyaasadda.
Marka siyaasadda gorme laga yaaba inaad gasho?
Insha Allah adiga mar markay ahaato mar waxaan iska jeclaa.
Marka waxaa laga yaabaa barnaamij siyaasad kale inaan isugu imaano oo barnaamijkan ka duwan.
Waan rajeynayna insha Allah.
Lacag adduunka lacagtiisa lagu siinaya, adigu taajiraad noqonaysaa, laakiin halkaagaad fadhinaysaa ma guursanaysidoo sidaad ahaanaysaa. Ma faqiirtinimaad ku noolaan lahayd oo waad guursan lahayd mise lacagtaas badanaad qaadan lahayd?
Su-aasha igu soo celiya, 1 milyan baa laysiiyey.
1 milyan ba, 1 bilyan ba iska dheh, 1 bilyan oo lagu siiyey.
Weligaana ma guursanaysa.
Weligaana ma guursanaysid, taajirnima ku noolaanaysaa, ama faqiiraad noqonaysaa oo xaas iyo caruur iyo wax hadduu Ilaahay ku siinayo meeshaad joogaysaa?
Dee naag baan qarqarsaan ku qabi lahaa.
Taajirnimada ku noolaan lahayd.
Taajirnimadana waan ku noolaan lahaa, dee islaanteedana waan qarin lahaa. Sida qaar badan oo dibadda joogaaba maanta iyagoo isqaba ay u yidhaahdaan waxa weeyaan isma qabno, si ma garanaysaa adi lacag dheeriya ugu helaan.
Dee lama ogola taas, lama ogola inaa labada mid doorataa la rabaa.
Bilyan yaa guursanin?
Ya bilyan noqonaysaa miya?
Niyo bilyankaasaan iska dhaafi lahaa, dee waa iska guursan lahaa magacuunayga.
Wallaahi isla su-aashaasa.
Ah, su-aasha.
Wallaahi inay how ubad wax ka fiican ma laha.
Aad iyo
Waa guursan lahaa. Shiid baan ku noolaan.
Shiidka waa ku noolaan.
Labadaba way kala daran yihiin, laakiin haddana maaragtay dee ha lacag oo shiid lamada waa laga bixi karaa.
Mar haddaan loo dhuuman karinna.
Ya, ma jirto, lama ogola taas. Waxaa jirto dhalinyarnimo waa lasoo wada maray, ciyaalnimo lasoo maray, waalidka oo kale, hadda waalidka joogo oo kale oo maaragtay caruurta inta badan koolkooliyo oo kale, xilligeennii hore ma jirno. Markaad iskuulka u gembisid ama lacagtii cajiinka oo kale la soo gembisid ama waxyaabahaas aad soo samaysid oo lacagta ama soo dhunto oo kale, maaragtay waana la garaaci jiray. Marka beentii kugu weyneed oo maanta aad waalidka aad ka qarisay oo maanta aad sheegi karta ma jirtaa, beentii kugu weyneed oo ilaa weli aad nuu sheegin?
Ni wallaahi run baa fiicane. Dadku markay yaryaryihiin way kala ma garanaysaa siyaasad badan yihiin.
Aad iyo
Anigu ma garanaysaa dee anoo iskale iska dhe aan isdhahaynin. Ani waxaan ku jiraa yaraanta dadka siyaasadda badnaa, aad u siyaasadda u isticmaali jiray.
Aad iyo
Ani badanaa Soomaaliya waxaa la dhigtaa waxyaabaa la dhaho bareefad oo kale. Beenta ugu weyn ee sheegay waxa ugu badan ee aan xusuusto waxaa ka mid ahaa, anu kombyuutar baan dhigan jiray hadda ka hor. Hargeysaan ka dhigan jiray. Kombyuutarkii anigoo dhameeyey baa haddana waxaan ku yidhi waxaa la igu sii daray barnaamij kale oo ma garanaysaa aan sii wadanay, laakiin lacagta adiga dhowr bilood oo kale sidii baan ku qaadanay.
Hay Big Bro, haye, beentii kuugu weyneed oo waalidka aad ka qarisay oo aad xasuusatid, haddaad isdhahdid maalintaas, haddaad isdhahdid haddii lacala alile haddaad sheegi lahayd waa lagu garaaci lahaa?
Beentaas niyo waxay ahayd, beentaas maaragtay waxay ahayd niyo xilli habeen jimca soo sabti maya khamiis jimca soo galaysay ahayd. Waxaan xasuustaa dugsiga niyo qur-aankii anagoo dhameeyey, laakiin waxaan ahaa niyo qof maaragtay damiinaan iska ahaa, ma fahamtay? Bas markaasaa waxaa waaye khamiis jimco walbo habeen walbo soo galaysa habeenkii waa la subciyaa.
Aad iyo
Waxaa la shidaa dabaa la shidaa macalinka. Marka kuwa waaweynka iyo laba group baa loo kala baxaa. Gruupka Allah akbarta dhinacna ku subcinayaan, anaga dhinacna ku subcin macalinka. Mar allaala markii maaragtay suurato marka la soo gaaro baraa, aniga waaba xanuunsadaa niyo.
Xanuuna kugu dhacaa?
Xanuun ugu dhacaan dhahaa maamada.
Marka meeshaas qur-aankii ma taqaanid marka waa
Marka gabankaa meeshaas. Sababta waxaa waaye macalinka markaas fasax ku maqnaa, kabiiraa noo dhigayay. Marka waan iska xariiqi jiray, waan iska tegi jiray.
Marka taas
Marka meesha lasoo gaaro suuraddaas bis waaya, markii lasoo gaaro ana habeenkaas ma imaanayo. Qofkii la waayana subacaas dugsi waa gembi kartaa, laakiin subaca qofkii lagu waayo ganaax waayo.
Laakiin xanuunka markaad sheegato waa fakirtaa.
Ha, xanuunka maamada waxaan ku dhaha marka aniga waa is xanuunsay, xanuun oo run iska keenaa, waa fahan soo ma? Marka maamadaas Ha, maamada dee run serious aan markaas maamada waxay leedahay wayba dhaaranay maamada anoo maqlaay.
Sidee riwaayadda soo kale?
Macalinka ma soo bixi karo, wuu imaana macalinka.
Ileen jilaana waa too waad keeni karaysaa xanuunkii.
Ha, jalaana markaas waa
Dastuuri qandha sare.
Maamada waxay leedahay waa kana maxaa bas si aniga beentaas heshay ilaa haddan ma sheegin.
Ugu dambeyntii waxaa jiro hal riwaayad horta kusoo gebagabeyneyno. Maxaad maanta maadaama ay tahay maalin farxad oo ciida ay tahay, taageerayaashiina ay adduunka oo dhan idinka daawanayaan, maxaad ugu dambeyntii aan adiga fursadda kuu siiyo aad kusoo gebagabeyn lahayd?
Horta dhammaan taageerayaasheena Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay runtii waad salaamantihiin, madaxaad noo saarantihiin, waad idin aaminsanahay. Dee waxaan maanta nahayna idinkaa naga dhigay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon u sheegaynaa markii hore inaan la kaftamaynin, laakiin hadda aan run uga qoslin doono insha Allah. Bal wixii hadda ciidda ka dambeeya ramadaankan ku ixtiraameynay.
Big Bro, hayay, ugu dambeyntii maanta maalin ciida waayo, waa farxad. Dad badan oo idin taageera ayaa TV-ga idinka daawanaya, adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Maxaad hadalkaaga ugu dambeeya aad kusoo koobaysaa?
Soomaali Maxmed meel walba ay joogaan, ciid wanaagsan, kulla aam wa antum bikhayr. Maalin farxad leh aan joognaa. Meel walba ay joogaan asxaabta waxaan u sheegayaa inaan maaragtay barnaamijyadeena barnaamijyo oo dheeri inaan kusoo dari doono, inaan maaragtay comediga, waxyaabaha qosolka shaatiradan inaan maaragtay aan si waxyaaba kasii qurux badan inaan keeni doono. Soo marka si ayaga noola socdaan ayaga laftirkooda maaragtay ayaga iyo asxaabtoodaba ha share gareeyaan barnaamijyadeena meel walba ay nagala socdaan. Marka meeshaasaan iskala soconaynaa. Kulankan kulanka xiga Insha Allah wuxuu ahaan doonaa mid oo interesting ah oo markaas Cabdullahi markaan studio nagu casuumaba aan dhihi karno dee waxaan intana achievementigeena ah.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo annagaba aan kusoo xirno, aan kusoo gebagabeeyno riwaayadda Doobile oo taasaan rabnaa. Marka maxaa sababta aad u doorateen, maxay tahay taas?
Niyahow, horta doobilahaas waxaa waaye, niyahow, waa feero qof maaragtay ka shaqeeya waay, maaragtay meelaha maaragtay dharka lagu dhaqo, dharka feereeyo waay, ma fahantay? Sheekada anaa keenay, fikradda anaa iska leh. Marka asxaabteyda marka aniga waxaan keeno waa la jalaa, ma la dhaawacan.
Aad iyo aad.
Ayagaan la wadaagayaa. Marka waxay dhahayaan macquul waay.
Aad iyo aad.
Macquul maahan mar waa lagu dhihi karaa. Marka fikradda marka anigaan keenay way ugu wada raaceen fikraddii, maaragtay waan sameynay, maadaama dadka qaar ay dhaheen Big Bro siduu ku sameeyey maadaama uusan Muqdisho tegin, because BL gabadha isku barnaynaa.
Aad iyo aad.
BL kaas oo markaas u socday Baar Ubax.
Aad iyo aad.
Marka Big Bro fikradda siduu ku keenay Baar Ubax Black Sea, waxaan jirtay waxaan sheekadan dhan soo u keenay camal.
Aad iyo aad.
Maadaama waxyaaba yar yar aan maaragtay xaafadaha yarkii oo markaas gaariga maaragtay ka ahaa oo wax yar isku khalday.
Aad iyo aad.
Okay, sheekadaas markaan keennay riwaayadaas waxaa waaye gabadhii meesha isku barnaynaa. Gabadha waxaan ku dhahay aniga dee wax bilaahi ka dhacda ahay. Marka dambe marka Kaafi iyo gabadha wada dhashay, Kaafi Cabdi wuxuu dhahaa marka nin anaa guriga gabadha shukaansana, wuxuu dhahaa ninkan maxaa waa aqaan aniga ninkan soo matid ninkii maaragtay aan soo daaweynayo saa dhakhtar ahaan markaas ku matalay.
Aad iyo aad.
Bes markaasuu su'aalo i weydiinaa, markaas wuxuu dhahaa waxbaan weydiinaa maadaama ninkan uu yahay shaqadiisa ay tahay baal kale. Su'aali markii way su'aali aan garan weynaa, markay gabadha meeshaas ay iga tegaysaa.
Adigu doobiilad sheegsay, injineer ma garanaysaa korontada Banaadir oo dhan gacanta ku haya.
Marka hore marka Gabadhii balaayo ku gala.
Dee gabadhii isninku waa doobiil oo feeru ka shaqeeya. Walaalkeedoo dhakhtar aan hadda kahor feero gubta ka daaweeyey, isaguna wuxuu yidhi Banaadir baninka ma garanaysaa leydh.
Korontada dhan ninka haystaa injineerka u weynaa.
Marka waxaan ku gooba waa
Waa feeradii, waa ayada waxaan ugu sheekeeyey waa koronto baan ku dhahay. Waa sheeko waxay very amazing sheeko
Macnaha
Waan rajeynayaa inay daawo doonaan. Aad aa umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Waan idinkaaga mahad celinaynaa idinkoo mashquula inaad waqti aad noo hurteen annaga iyo taageerayaashiina.
Aad baa umahadsan tahay walahi.
Adiguna aad u mahadsan.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin idinkuna daawadashadiina. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay ciidda oo idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayay stuudiyaha Somali Cable ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxaan u mahad celinaynaa oo waqtigooda qaaliga iyaguna barnaamijkan ku bixinaya Cabdulaahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar oo dhanka farsamada iyo kaamirada inaga hagayay. Iminkana waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo xiro riwaayadan qosolka badan oo aan idinku macsalaameyneyno, Doobile ama sidoo kale nin feereynayo kale dharka. Dib intaan u kulmi doono barnaamijkan lamid a, sidaas iyo nabadgelyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.